العليم من الشيطان الرجيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ولقد فتنا سليمان، سليمان waan imtixaanay، wa alqaynaa calaa kursiyihi, kursigiisii waxaan ku soo ridnay, jasadan baan ku soo ridnay, shay jasad. Humma anaaba, intaa dabadeed waa uu soo noqday oo Ilaahay buu u soo noqday. Waxyaabaha aayaddan tafsiirkeeda la sheega waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu nebigu yidhi: qaala Sulaymaanu la atuufanna alleylata bimi'ati imra'atin, wa fii riwaayatin 70 imra'atan talidu kullu imra'atin minhunna ghulaaman yuqaatilu fii sabiili illaah. Faqaala lahu almalaku qul in shaa Allah, falam yaqul wanasi, wataafa bihin falam talid minhunna ila imra'atun nisfa insaanin. Nebiyullaahi Sulaymaan baa yidhi: caawa waxaan ku dulmeerayaa 100 haween ah yaan caawa dulmeerayaa buu yidhi, oo isagu uu qabayo xaasaskiisa. Riwaayad kalena waxay leedahay 70 haween ah ayaan caawa dulmeerayaa buu yidhi. Mid walbaana waxay dhalaysaa wiil bay dhalaysaa, wiilkaasoo Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Malagii baa ku yidhi: qul in shaa Allah, in shaa Allaahu dheh ayuu ku yidhi. Falam yaqul, ma dhihinin, wanasiya in shaa Allahu, waa iloobay. Fataafa bihinna, 100kii haween ah yuu dul maray. Falam talid minhunna ila imra'atun, hal haween oo keliya yaa dhashay, nisfa insaanin, insaan jeexiis bay dhashay, qof jeexiis bay dhashay oo jasad ah, ruuxna aan lahayn. Marka wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, jasadkaa la sheegayay ee boqortooyadiisa lagu soo kor tuuray waa qofkaas jeexiisa oo islaani ay dhashay. Nebiguna hadduu habeenkaas dhihi lahaa in shaa Allahu, haddii dhihi lahaa, mid walbaaba sidaa uu sheegay wiil bay dhali lahayd, wiilkaasna wuxuu noqon lahaa mujaahid fii sabiili illaah yuu noqon lahaa wey. Qaala rabbi ikfir lii, sidaasuu yidhi, Ilaahuw ii dhaaf, wahab lii, Ilaahuw isii, mulkan isii, mulkiga oo laa yenbaqii aan u habboonayn, liaxadin u habboonayn, min bacdi gadaashayda, innaka anta alwahaabu, midka waxbixinta badan baa tahaye. Fasakharnaa lahu riixa, dabaylihii baan u sakhirnay, tajrii, xaal dabaylahaasi soconayso.
Biamrihi ay ku soconayso, rukhaa'an xaal ay tahay mid dabacsan oo sahlan, xaysu asaaba meel alla meeshii uu doono yay dabayshaasi biamrihi ku soconaysa. Washayaadiina wasakharnaa waan sakhirnay, ashayaadiina baan sakhirnay, kulla bannaa'in mid walba oo wax dhisid badan baan sakhirnay oo wax dhisahaya, guryo dhisaya, wa qawaasin mid walba oo quus badan oo badda quusahaya yaan sakhirnay, wa aakhariina kuwo kalena waan sakhirnay, kuwa oo muqaraniina lagu xirxiray fil asfaadi xargo iyo silsilado oo xabsiga la dhigay intay amarkii khilaafeen. Haadaa kani baa Ilaahay ku yidhi waxaan aad haysatay ee boqortooyaa cataa'unaa siismada iyada weeye annagaa ku siinay, famnun bixi siismadaas wixii aad doonto ka bixi, ow amsik ama hayso waxaad doonto ha bixinin, bikayri xisaabin ayadoo aan lagu xisaabinaynin oo maxaad u bixisay iyo maxaad u haysatay midna aan lagu dhahayn. Wa inna lahu cindanaa, wa inna lahu Sulaymaan waxaa u sugnaaday cindanaa agtayada uu ku leeyahay la zulfaa la qurbaa dhowaansho yuu ku leeyahay, wa xusna ma'aabin meel loo noqdo wanaagsanna waa ku leeyahay. Ma'aabku waa marjici weey. Wadkur cabdanaa addoonkayagii xusoo sheeg Nebi Maxamedoo Ayuuba ahaa, id waqti xus naadaa rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay, annii biannii buu yidhi aniga masaniyo shaydaanu shaydaan baa ila gaaray, binusbin dhibaato jidhka ah, wa cadaabin xanuun qalbiga ah yaa shaydaan ila gaaray, ee Ilaahow iga fayd dhibaatada ayuu yidhi. Urkud birijlika sidaasaa lagu yidhi markaa, urkud bimacnaa idrib ku garaac, birijlika lugtaada waxaad ku garaacdaa al arda ku garaac. Fa daraba waa uu ku garaacay, fa nabacat caynu maa ilbiya ah yaa soo burqatay. Faqiila waxaa markaa lagu yidhi haadaa biyahaan muqtasalun biyo lagu qubaysto weeyaan, muqtasalkoo baaridun qabow ah, wa sharaabun biyo la cabo weeyaan. Fakhtasala waa uu ku qubaystay, wa shariba waana uu cabbay. Fadahaba canhu waxaa ka tegey markaa kullu daa'in xanuun walba oo kaana ahaa bibaatinihi gudihiisa iyo wa daahirihi korkiisaba. Wawahabnaa lahu waan u hibaynay oo siinay ahlahu reerkiisii baan siinay oo aan u hibaynay, oo carruuro ka dhintay baa loo soo nooleeyey ama kuwo kala tagay baa loo soo celiyey. Wa midlahum ayagoo kalena waan siinay macahum awlaaddiisa la jirkiisii, oo inta awlaaddiisu ahayd baa loo laba jibbaaray. Axya allaahu lahu Ilaahay baa u soo nooleeyey man maata min awlaadih, wa rasaqahu Ilaah baa ku arsaaqay midlahum intoodii oo kale, raxmatan liajli raxmati naxariisasho darteed minaa annaga xaggayaga ka ahaatay, wadikraa waano darteed yaa sidaa loo yeelay, liulil albaabi asxaabu alcuquuli ay kuwaana qaataan. Wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi Nebi Ayuub calayhi assalaam, wakhud biyadika gacantaada waxaad ku qabataa diqthan xirmo oo min xashiishin ah aw qudbaanin ama laama ah, fadrib bihi xirmadaas laamaha ah ku garaac Sawjataka ku garaac. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ayuub calayhi salaam qad xalafa mid dhaartay layadribannahaa waa garaacaya oo garaacaya 100 darbatin buu garaacaya liibdaa'ihaa calayhi ay ka soo daahday darteed yooman ay ka soo daahday maalin inay ka soo daahday darteed uu ku xanaaqay intuu xanuunsanaa buu yidhi haddii Alla i caafiyo 100 ulood baan kugu dhufanaya. Walaa taxnath dhaartaadiina ha jebinin oo markaad caafimaaddo waxaad ku dhaaratay inaad garaacaysa ee dhaartaadii ha jebinin, ulahaas yaryarka ah oo 100 xabba ah hal mar ku dhufo. Bitarki darbiha aad ku dhaarjabiso. Fa akhada 100 cuudin buu qaatay oo min al idkhari idkharkaas caws duurkaas ama nagaarkaas yarkaa aw khayrahu buu qaatay. Fa darabahaa bihi darbatan waaxidatan hal maruu ku dhuftay. Marka dhaartiisii waa uu fuliyey, maxaa yeelay wuxuu ku dhaartay inuu 100 ulood ku dhufanayo, 100 laamood oo yaryar ah oo waxba aan ka dhimaynin oo hal gacanta muggeeda noqdayna waa ku dhuftay. Innaa wajadnaahu annagaa helnay saabiran xaalo uu yahay, nicmalcabdu addoon wanaagsan buu ahaa Ayuubu yuu ahaa. Innahu Ayuubkaasi awaabun mid Ilaahay u soo noqosho badan buu ahaa. Markaa Nebi Daa'uud calayhi salaatu Nebi Ayuub calayhi salaam qisadiisii baa Ilaahay nebiga xasuusiyey. Nebi Ayuub dhibaato ayaa taabatay, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kale ku sheegay in uu yidhi Ilaahay uu dhibaato ayaa i taabatay. Dhibaatadaasina wuxuu ahaa xanuun jasadkiisa qabtay oo jidhkiisa ku dhacay yuu ahaa muddo 18 sano la mida ama 17 sano ama ka badanba la sheegsheego, laakiin 18-ka yaa axaadiisi ku soo aroortay ama 17 yuu xanuunkaas la xanuunsanaa ilaa cid walba ay ka tagtay oo ka dhaqaajisay ilaa sawjadiisa mooyaane oo ayadu ku samirtay oo aad iyo aad ugu dulqaadatay. Intaasna Ilaahay muusan baryaynin oo Ilaahu cudurkaa iga qaad muusan dhihinina, waa samrahaye oo waa dulqaadanhay. Maalin maalmaha ka mida ayuu maqlay laba nin oo wada sheekaysanayso oo leh Ayuub waxa Ilaahay musiibada ugu salliday waa dhibaato uu geystay iyo dembi uu Ilaahay ka galay. Dembi uu Ilaahay ka galayna ma jirinin, markaa iyadaa nebi Ilaahay buu ahaa. Halkaa markay marayso oo risaaladiisii iyo nebinimadiisii la tuhmaystay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu baryey. Isagoo oo meel u kortegay ayaa arrintaasi la kulantay. Biyahaasaa Ilaahay dhulka uga soo saaray, biyihii buu ku qubaystay waana uu cabbay. Hal mar baa Ilaahay cudurkii ka qaaday oo jasadkiisii iyo jidhkiisii asagoo nadiifa u soo celiyey. Islaantiisii baa ka hor timid oo tidhi addoonkii xanuunsanaa nebiga Ilaahay ee ibtilaysnaa oo meelahan yaallay ma aragtayay ku tidhi. Markuu caafimaadka qabay adigu kuu ekaa yay tidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waa anigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyey. Nebigaas marka dulqaadkiisa iyo samirkiisa yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la xasuusinayaa si dhibaatooyinka gaalada ka soo gaaraysa nebigu ugu dulqaato calayhi salaatu wasalaam. Wadkur cabdanaa addoonkayagii xus Ayuuba ahaa, id waqti xus naadaa rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay oo uu yidhi annii aniga ugu dhawaaqay masaniya shaytaanu shaytaan baa ila taabtay, igu taabtay binusbin dhibaato igu taabtay, wa cadaabin buu igu taabtay. Nusbiga waxa weeyaan durun oo filjasadi ahaaday, dhibaato jidhkiisiiba hal booga noqday baa layidhi. Wa cadaabin cadaab buu igu taabtay, cadaabkaasina alamin xanuun weey oo filqalbi ahaaday, Xanuun qalbiga ah oo ka soo gaaray dhibaatada haysata iyo awlaaddiisii oo ka dhimatay sidii la sheegay. Wa nasaba daalika, dhibaatadana wuxuu u tiiriyey ila shaytaani buu u tiiriyey. Wain kaanat il ashyaa'u kulluhaa, arrimahoo dhan haba ka yimaadaani, minallaahi ha ka yimaadaan. Ta'aduban macahu tacaalaa, sidaas wuxuu u yeelay edab qaadasho Ilaahay uu maaragtay ka adab qaadanayo. Wa qiila lahu, waxaa markaa lagu yidhi, urkud birijlika yaa lagu yidhi, lugtaada ku garaac yaa lagu yidhi. Urkud birijlika, lugtaada ku garaac, al arda, dhulka ku garaac, lugtaada dhulka ku dhufo yaa lagu yidhi. Fadaraba, waa ku dhuftay. Fanabacat, waxaa soo burqatay, caynu maa'in baa soo burqatay, il biyo ah ayaa dhulkii ka soo booday markaa. Faqiila, waxaa la yidhi, haadaakani muqtasalun buu ahaaday, wax lagu qubaysto yuu ahaaday, biyo lagu qubaystuu ahaaday, maa'un biyuu ahaaday, takhtasilu bihi aad ku qubaysanaysid ee ku qubayso, baaridun oo qabow ah. Wa sharaabun maa'un buu ahaaday, sharaabun aad cabbaysid, tashrabu minhu waad cabbaysaa. Faاqtasala, biyihii buu ku qubaystay, wa shariba, biyihii buu cabbay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay, kullu daa'in baa ka tegay oo kaana bibaatinihi wa daahirihi, koryo hoos meel walba kaga sugnaabaa ka tegey. Wawahabnaa lahu, waanu siinay asagii, ahlahu, awlaaddiisii baan siinay oo u soo celinnay. Wa midlahum macahum, ayagoo kalena la jirkooda ayagoo ah baanu siinay, oo intii awlaadihii uu dhalay xanuunka ka hor in la mida ayuu xanuunkii ka bacda Ilaahay siiyey jalla wacalaa. Raxmatan, sidaas waxaa loo yeelay oo Ilaahay dhibaatadaa uga badbaadiyey, raxmatan minnaa baa looga badbaadiyey nebigaa, naxariisasho Ilaahay u naxariisanayo darteed yaa looga badbaadiyey. Markii haddaad Ilaahay barido oo Ilaahay dhibaatadii kaa dulqaado, baryadaydii baa Ilaahay ugu badbaadiyey sidaa ha dhihin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mausan dhihinin baryadiisii baan ku badbaadinnay, Ilaahay ma usan dhihinin. Baryadu sababba ha u ahaatee, badbaadada lagu badbaadiyey iyo barwaaqada lagu siiyey naxariis Alle xaggiisa ah weeyaan. Sidaa darteed naftaada ha u tiirin oo ha dhihin baryadaydii baan ku badbaaday ama barwaaqada Alle igu siiyey ha dhihin. Raxmatan minnaa yaa lagu siiyey weeye, naxariisasho darteed baa lagu siiyey nebigaa Ilaahay loo naxariisanayo, minnaa xaggayaga ka ahaatay, wadikraa, waano yaa lagu siiyey darteedoo liulil albaabi u sugnaatay. Waxay ku waantoobaan baa laga dhigay kuwa caqliga leh ay ku waantoobaan oo Ilaahay wujuudkiisa iyo qudraddiisa iyo naxariistiisa ay ku ogaadaan yaa laga dhigay wey. Wa qulnaa lahu, waxaan ku nidhi Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, si uu dhaartiisii u fuliyo, qofkii haween ahaydee muddada tirada badan u soo samraysayna aan dhibaato loo gaarsiinin, yaa Ilaahay ku yidhi jalla wacalaa: wakhud biyadika, gacantaada ku qaad, diqthan, xirmo, yacni xusmatan buu yidhi, xirmo min xashiishin ah, xashiish ah, yacnii geedo qallalay oo yar yaraho laamo laamo yar yara ah, sida laamiha cawska ama nagaarka oo kaleeta oo 100 xabba, ow qudbaanin ama ula ula ah yaryara, ula yaryar ah iyo laamo yaryar ah oo 100 xabba ah oo gacanta muggeeda. Diqfigu waa mil'ul kafi min xashiishin wa kayrihi, gacanta muggeed, wax gacanta muggeed ah oo calaacashaada buuxiya oo xashiish iyo qoryo yaryara ah weeyaan. Maadaama nebigu uu dhaartay uu yidhi Ilaahay hadduu cudurkan iga dulqaado 100 ulood baan kugu dhufanayaa uu yidhi. In la ciqaabana aysan mudnayn qofkii dumar ahaydee intaa u soo dulqaadanaysay xanuunkiisiiyo jirradiisa oo dadku markay ka kala carareen ayadu u adeegaysay asaga, markii Ilaahay caafimaad uu siiyey in la garaaco oo 100 ulood lagu dhuftana aysan istaahilinin, si nebiguna dhaartiisii u bugaari sameeyo ayadana aysan dhibaato u gaarinin baa Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi 100 laamood oo yar yar oo gacanta muggeeda hal mar ku dhufo. Waa wax yar yara marka waxba ka dhimaynin weeyaan, dhufashadiina ay xasishay. Waakhud biyadika, gacantaada waxaad ku qaadaa diqthan, xirmo oo min xashiishin, laamo yar yarahoo qallalan ah. Fadrib bihi, ku dhufo markaa shaygii gacantaad ku soo qaaday diqtigii, sawjataka ku dhufo weeyaan. Walaa taxnath, dhaartaadana ha jebinin oo bitarki darbihaa ha ku jebinin, ayadana dhibaato ha u geysanin oo 100 uloodoo culculus ha ku dhufanin. Innaa wajadnaahu, annagaa helnay, saabiran, asagoo ah baanu helnay. Saabir inuu yahay baan helnay, mid dulqaadanaya inuu yahay yaanu helnay Nebi Ayuub calayhi assalaam. Nicmal cabdu, addoon mid u wanaagsan buu ahaaday huwa, innahu asagu awaabun buu ahaaday, mid Ilaah u soo noqosho badan yuu ahaaday. Wadkur cibaadanaa, addoommahayagii xus, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ahaa, ulil aydii, quwaddiiyo xoogga u saaxiibka ahaa, filcibaadati waalabsaari, indheergaradka ahaa. Innaa akhlasnaahum, ambiyadaasi annagaa doorannay, bikhaalisatin, hal arrin ah oo ay la gaar ahaayeen baan ku doorannay. Hiya, arrinta lagu doortay, dikra daar, daartii aakhiro xasuusteeda iyo u diyaargarowgeeda weeyaan. Wa innahum ayaguna cindanaa agtayada waxay ka yihiin la min almustafayni, kuwa la doortay, al akhyaari ee khayrqabayaasha ah. Haadaa kan la soo sheegay dikrun buu ahaaday, dikri weeyaan. Kan la soo sheegay dikrun sheegid weeye oo lahum ayaga u sugnaaday, bihanaa'i aljamiili, ammaan wanaagsan lagu sheegay, huna halka lagu sheegay. Wa inna lilmuttaqiina, waxaa u sugnaaday kuwa muttaqiinta ahee ayaguba ay ka mid yihiin, waxaa u sugnaaday laxusna ma'aabin, meel loo noqdo wanaaggeeda oo aakhiro ah yaa u sugnaaday. Jannaati cadnin, beerihii nagaanshaha yaa u sugnaaday, mufataxatan lahum alabwaabu, xaal albaabadii loo furfuray, waa albaabadii jannada loo furfuray. Wasiiqa aladiina ittaquu ilaa rabbihim zumuran xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuhaa. Taasoo kale wey, markii jannadii ay yimaadeenba xaal albaabadii loo furfuray bay heleen. Muttaki'iina, xaale ay ku dangiigaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda ku fadhiyaan oo suxulka muteen, cala al araa'iki, sariirihii kuraas fadhiga ahayd. Yadcuuna, ayagoo dalbanaya, fiihaa jannada dhexdeeda dalbanaya, bifaakihatin bay dalbanayeen, khudaartii macaansiga loo cunahayey, kahiiratin oo fara badan, wa sharaabin bay dalbanayeen. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, gabdhihii indhahooda ku gaabiyey, calaa aswaajihinna ku gaabiyey oo meel kale aan milicsanaynin, gabdhahoo atraabun isku wada da'a, ay asnaanuhunna waaxidatun weeyi, da'doodaa mid keliya. Wahunna banaatu 33, Waana 33 jir midiiba. Jamcu tirbin weeye, wa tirbuka man huwa fii sinnika yaa la yidhaahdaa. Tirbigaagu waa qof da'daada jooga weyn. Haada almadkuuru, kan waa kii la soo sheegay weeye. Haadaa kan almadkuuru ee la soo sheegay, maa buu ahaaday tuucaduuna laydin yaboohahayo liyowmi alxisaabi liajlihi, maalinkaas yowmulxisaabka darti arrinkii laydinkuga yaboohayo wey. Inna haadaa kan la risqunaa buu ahaaday, maa lahu xaal risqiga yaga uusan lahayn min nafaadin wax kala go' ah uusan lahayn. Haadaa arrinku waa sidaa la soo sheegay. Wa inna liltaagiina, kuwii xadka tillaabay ee gaalada ahaa waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo kan ugu shar badan ama sharteed baa u sugnaaday. Jahannama yaa u sugnaatay, yaslownahaa xaal jahannamada ay gelayaan. Fabi'sa almihaadu, meel gogasha la dhigto meesha u liidataahi hiya waa jahannamada. Haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun waa biyo kulul, wa ghasaaqun milal iyo carun weeyaan dhacaan ka daadanaya ahlunaarka, acaadana allaahu minhum. Wa aakharu wa cadaabun cadaab weeye, cadaabkaoo aakharu kale, cadaabka oo min shaklihi kaa la soo sheegay la mida, kaasoo aswaajun noocyo ah oo kala duwan. Wa aakharu wa cadaabun cadaab weeye, cadaabka oo min shaklihi ay min nowcihi ay min nowci lmadkuuri, waxaa la soo sheegay nowciisa, waxaa la soo sheegay oo min alxamiimi biyihii baylka ahaa iyo walghasaaqa wey. Aswaajun waa noocyo oo cadaab ah oo kala duwan. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu odhan doonaa cinda dukhuulihim innaar, naarta markay gelahayaan waxaa lagu odhan doonaa, haadaa waxaanaad arkaysaani fawjun waa kooxo muqtaximun macakum maciinna gelahaya jahannamada. Haadaa kani fawjun waa kooxo muqtaximun ay daakhilun gelahaya macakum xaal maciinna ay yihiin annaara ayay gelayaan. Faqaala almuttabacuuna kuwii la raacay ee madaxda ahaa ee naarta ku sii horreeyey oo atbaacdoodu naarta uga daba tageen baa waxay dhihi doonaan laa marxaban bihim, meel lagu soo dhoweeye ma jirto wey, meel lagu soo dhoweeye ma jirto oo marxaban bikum la odhan mahayo, saa la odhan mahayo. Innahum ayagu maxaa yeelay saalu naari bay ahaadeen, kuwa naargalahayay ahaadeen, marka la soo dhoweyn mahayo weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii shacabka ahaa ee madaxdaas naarta uga sii horraysay ka daba tegey, waxay yidhaahdeen bal iska daayi ee antum adinka laa marxaban bikum, soo dhoweyn aana idiin sugnaanin iyo meel waasica toona. Antum adinka madaxdii qaddamtumuuhu lanaa, cadaabkan adinkaa noo soo hormariyey oo inaan halkan galna sabab noogu ahaa. Fa bi'sa alqaraaru, meel lagu nagaado meesha u xun hiya waa jahannamo weyn. Qaaluu waxay kaloo dhaheen kuwii madaxda ahaa ee kuwii shacabka ahaa ee madaxda raacay ee naarta isugu tageen ayagiyo madaxdoodii, waxay dhaheen rabbanaa bay yidhaahdeen man qaddama lanaa haadaa, cadaabkan ruuxii noo soo hormariyey ee inaan cadaabkaas galna sababta noogu ahaa, fazidhu alla uu siyaade cadaaban u siyaade, cadaabka oo dicfan laban laaba Fi nnaari, naarta dhexdeeda ugu siyaadi, saasay yidhaahdaan wey. Wadkur xus Nabi Maxamedow oo sheeg cibaadanaa, sheeg Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa, ulil aydii, kuwaasoo ulil aydii ay asxaabi alquwati fi lcibaadati ahaa wey, awood u saaxiibka ahaa cibaadada dhexdeeda, wal absaari, indheergarad ahaa, albasaa'iru fi ddiin wey, saasay ahaayeen. Marka Ibraahiim iyo waxaa ka dambeeyaaba bayaanun lahu weeye, addoommahay bayaan u yihiin weeye, cadfu bayaan weeye. Innaa akhlasnaahum, annaga aa ku gaar yeelnay kuwaas ama ku doorannay, bikhaalisatin, hal arrin ah oo ay dadka kala gaar ahaayeen yaan ku doorannay, ay bikhaslatin waaxidatin yanfariduuna bihaa can innaasi, ay kaga duwanaayeen hal arrin oo dadka ay kaga duwanaayeen yaan ku doorannay. Hiya, arrintaas lagu doortay, dikra daar wey. Dikraa bimacnaa tadakur weeyaan, waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi wey. Daarta aakhiro xasuushasadeeda yaan ku doorannay, oo waxay ahaayeen dad aakhirada maankooda iyo maskaxdoodu aanay ka baxaynin, arrintaasna ay keenayso markaa inay u diyaargaroobaan bay ahaayeen wey. Wa innahum, Ibraahiim iyo awlaaddaa ka farcantay, cindanaa agtayada waxay ka ahaayeen la min almustafayna, kuwa la doortay, al akhyaari ee khayrqabayaasha ahaa, kuwii la doortay ee khayrqabayaasha ahaa ayay agtayada ka ahaayeen addoommaha ayaga ah. Wadkur xus Nebi Maxamedow Ismaaciila xus, Nebi Ismaaciil xus, walyasaca xus, wadalkifli xus. Intaasiba nebiye Ilaahay bay ahaayeen. Wa kullun, mid walba oo Ismaaciil iyo Yasaca iyo Dulkifli ah, min al akhyaari, khayrqabayaasha Ilaahay uu doortay bay ka mid ahaayeen wey. Marka Ismaaciil iyo Yasac iyo Dulkifli kulligoodba ambiye Ilaahay bay ahaayeen, xus ayagana. Haadaa kan lasoo tilmaamay dikrun waa xusid ambiyadaas la xusahayo oo la sheegahayo, khayr iyo wanaag lagu sheegahayo. Wa inna lilmuttaqiin, muttaqiin waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin. Halkii laga odhan lahaa wa inna lahum la xusna ma'aabin laga odhan lahaa ismu daahira yaa la isticmaalay, makaanalmudmari yaa la isticmaalay wey, si sifada noocan ihi ayaga iyo cid alla ciddii ku sifowda taqwadaba ay ugu sugnaato yaa sidaa loo yeelay wey. Jannaati cadnin, xusna ma'aabka yaa laga beddelayaaye. Jannaati, wa inna lilmuttaqiin la xusna ma'aabin baa u sugnaaday, jannaati cadnin baa u sugnaaday, beerihii nagaanshaha oo lagu nagaanayay oo aan lagana dhimanayn lagana guuraynin baa u sugnaaday, ayaguna aan dhammaanaynin. Mufataxatan lahum alabwaaba, mufataxatan xaal la furfuray, lahum ayaga loo furfuray, al abwaabu ay abwaabuha, albaabadii jannada xaal loo furfuray, jannadaasay leeyihiin oo ay gelayaan wey. Muttaki'iina, ayaga oo ku dangiiga oo suxulka mutay, fiihaa jannadaa dhexdeeda, cala al araa'iki, kuraastii korse jiifka ahayd wey. Yadcuuna xaal ay dalbanayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda. Yadcuuna macnaheedu waa yatlubuuna, ay dalbanayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda ay dalbanayaan, Bifaakihatin ay dalbanayaan mirihii macaansiga loo cunahayey, sida cinabkii iyo tufaaxii iyo wixii la midka ahaa, mooskii iyo cambihii iyo waxaa oo kale weyn. Faakihadoo kahiiratin fara badan. Wa sharaabin bay dalbanayaan, sharaab bay dalbanayaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday nisaa'un baa ahaatay, haweenka oo qaasiraatu tarfi, araggooda ku gaabiyey oo xagga iyo xagga midna aan milicsanaynin oo meel kale aanay u muuqanaynin. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, ay xaabisaatul cayni, kuwa indhaha ku xayiray, calaa aswaajihinna ku gaabiyo oo aan meel kale fiirinaynin. Marka dumarkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay xuurulciinta ah, mid walbaaba ninkeeda yaa ugu qurxoon oo ugu wanaagsan waxa jannada jooga, oo waxay leedahay nin kaa qurxoon oo kaa wanaagsan jannada dhexdeeda ma joogo. Ileen qofkii dumar ahaydee aad wada joogtaan haddaysan kugu qanacsanayn oo niman kale u hanqaltaagayso, meeshaasi nolol kuuma taallo iyo raaxo toona. Shaki iyo waswaas baa ku dilaya, iyo xaggeed ku soo dahday iyo xaggeed soo martay iyo guriga yaa yimidaasaad ku hayn. Haddaysan kugu kalsoonayn ood aaminsan tahay inay hanqaltaag iyo meelo fiirfiirin ay ku jirto, qalbiga ka raaxaysan maysid, walow adigu ayada aabad jeclaatid oo qalbigaaga ha ku weynaatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waswaaskaas iyo waxa noocaasa Ilaahay ahlu jannaha waa uu ka dhowray, oo dumarkoodu aadka u quruxda badani mid walbaaba ninka iyadoo ay haysato mooyaane nin kale milicsan mayso mana fiirinaysa weeye. Dumarkaasoo atraabun ay asnaanuhunna sinigoodu waaxidatun uu yahay, da'doodu mid keliya ay tahay oo aan kala weynayn, oo aan la dhahaynin hebel inan yar buu haystaa iyo hebel islaan duqowday buu guursaday aan la dhahaynin, kulligoodba isku wada da' weyn. Wahunna banaatu 33, sida axaadiistuba ay ku soo aroortay, mid walba oo gabdhaha ka midihii 33 sano jir wey. Waana meesha dumarku ugu wanaagsan yihiin iyo raggu intuba da'daas. Waa da'dii dhallinyaronimadii iyo fudaydkeediina laga soo baxay, duqow iyo culayskeedana aan la gaarinin, ee shabaabnimo dhammaystiran iyo quwad dhammaystiran iyo jir dhammaystiran intaba ruuxu uu leeyahay 33 sano jirkaas. Qofkuna uu yahay qof caqligiisa iyo garaadkiisu kaamil yahay, uu isku filan yahay uu yahay. Badanaaba gabdhuhu hadday intaa inannimo ku gaaraan, waxay u badan tahay gurigooda inay si wanaagsan u dhaqdaan, maxaa yeelay ilbaxnimo iyo waayo aragnimo fara badan iyay leeyihiin. Laakiin hadday intaa ka yar yihiin, waxaa dhici karaysa inay reerkaa ku biriqshaanlayso oo bi'iso baa dhici karaysa, maxaa yeelay qof qadarinaysa ma ahan qiimaha gurigu uu leeyahay ama taqaana ma aha. Reero badanna lamay soo dhaqmin, umanase ciil cunin inay guri yeelato, umaysa ciil cuninin. Dee sida hooyadeed iyo aabbahooda hoosteeda ugu jirtay unbaa nimi ka soo kaxaystay. Markaa ma fahmayso qiimaha guri ay leedahay uu leeyahay, ma fahmayso. Laakiin da'daas marka ay gaadho way garanaysaa qiimaha uu leeyahay guri ayadoo ay leedahay oo sayidadeeda ay tahay, way fahmaysaa wey. Haadaa maa tuucaduun liyowmi alxisaaba. Haada almadkuuru kan la soo sheegay, maa tuucaduuna waa wixii laydinkugu yaboohayey oo laydiin ballanqaadayay weeyaan, liyowmi alxisaabi ay liajlihi, maalinkaa darti, maalinkaas qiyaamaha darti shaygii laydin yaboohayey oo laydiin ballanqaadahayey waa kan aad haysaanoo nicmo iyo barwaaqo ah. Inna haadaa kan aad haysaan lirisqunaa buu ahaaday, maa lahu uma sugna min nafaadin wax dhammaansho ah ma leh, ma dhammaanayo oo go'i mahayo. Haadaa Haada almadkuuru kaa la soo sheegay lilmu'miniina buu u sugnaadaye. Wa inna liltaagiin kuwa xadka tilaabayna la shara ma'aab, meel loo noqdo xumaheeda oo dhan bay leeyihiin, jahannama ayay leeyihiin oo sharu ma'aabkaa laga beddelaya. Yaslownahaa iyaguu gelahaya. Fa bi'sa almihaadu ay fa bi'sa alfiraashu, gogol midda ugu liidataahi hiya waa jahannamada. Haadaa kan soo socda falyaduuquuhu ha dhadhamiyaani. Falyaduuquuhu marka waa jumla muctarida weeye oo waxay kala dhex gashay mubtadihii iyo khabarkiisii bay kala dhex gashay, saas waa la yidhaahdaa. Falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan, ha dhadhamiyaani. Xamiimun waa biyo karkaraya, wa ghasaaqun waa milal, milil iyo carun weeye iyo dhacaan ka dareerahaya ahlu naarka markii la gubo weeye, oo markaa iyaguna ay cabbayaan. Acaadana allaahu min dalik. Wa aakharu wa cadaabun cadaab aakharu oo kale, cadaabka oo min shaklihi ay min shakli lmadkuuri ay mithli lmadkuuri, kii la soo sheegay oo kale ah, kaasoo aswaaju noocyo ah oo noocyo kala duwan ah. Wa aakharu wa cadaabun cadaab aakharu oo kale yaa kaa'inun lahum uga sugnaaday ayaga min shakli alxamiimi iyo wa nawcihi fi shiddati yaa la odhanaya. Aswaajun hiya waxyaabaha lasoo tilmaamay oo ah xamiimkii iyo qasaaqii iyo aakharu min shaklihigii, aswaajun waa noocyo ee hal nooc keliya xataa ma ahan, noocyo kala duwan weeyaan. Haadaa kani fawjun waa koox yaa la odhanayaa markay naarta gelayaan, kooxdaasoo muqtaximun ay daakhilun gelahaya, annaara bay gelayaan bishidda si daran yay weliba u gelayaan. Macakum miciinna yay naarta la gelayaan yaa la odhanayaa. Gaaladii naarta ku jirtay ee madaxda ahaa ee kusii hormartay yaa laga daba keenayaa shacabkoodii atbaacdaha la odhanaya, kuwanna waa kooxo miciinna naarta gelaya. Waxay yidhaahdaan markaa kuwii naarta horey ugu jiray, laa marxaban bihim laa sacata calayhim, meel loo waasiciyo iyo meel lagu soo duce lagu soo dhoweeyo midna ma lahan. Meel waasicnimo u sugan tahay iyo meel lagu soo dhoweeyo midna ma laha. Latasacat manaasiluhum waa habaaraya. Latasacat manaasiluhum mansiladoodu mid waasic noqota ma noqoto oo may ahaa ama yaysa ahaanin fi naari naarta dhexdeeda. Gurigoodu waasac ma noqdo oo cidhiiri allaha geliyo yay leeyihiin. Maxaa yeelay innahum kuwani saalu naari weeye. Qaaluu waxay dhahaan kuwii naarta gelahayee shacabka ahaa oo madaxda ku yidhaahdaan, bal antum maya ee adinka laa marxaban bikum, meel waasica ma heshaan oo soo dhoweyni idiima sugnaato. Antum adinka ayaa qaddamtumuuhu lanaa noo soo hormariyey, fa bi'sa alqaraaru, meel lagu sugnaadana jahannama ugu xun. Qaaluu waxay yidhaahdaan atbaacdii sidoo kale, rabbanaa allahayow, man qaddama lanaa haadaa cadaabkan ruuxii noo soo hormariyey oo sabab noogu ahaa, fasidhu allow u siyaaday cadaaban u siyaade, cadaabkoo dicfan labalaaba fi naari naarta dhexdeeda ugu siyaadi. Nacuudu billaahi min xaali ahli annaar, wsala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.